Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan isbarbardhig ku sameyneynaa cashirkii shalay cryptocurrency-ga siduu ahaa, meeshuu marayay iyo maanta meeshuu marayo. Shalay saan ognahay suuqa wuu dhacsanaa oo gaduud ayuu u badnaa. Marka waa waqtigii ay ku habbooneed in maaragtay la gato coinska ayay ahayd, oo maanta waa ujeedaan waa cagaar, oo maantana layska sii gado qofkii rabo inuu short term lacag ku sameeyo kale. Tusaale ahaan oo kale, muxuu ahaa Pepe shalay markii aan idin tusaayay wuxuu marayay 673 ayuu marayay. Meesha hadda toddoba laba labadan ay ku noqnoqonayso, shalay wuxuu ahaa 0.000673 ayuu ahaa. Saasaan jeclahay inuu ahaa video markaan duubayay. Maantana wuxuu marayaa 0.000722 ayuu marayaa. So marka haddaan ku dhufto oo aan dhaho sell, qaab waxaan rabaa practical inaan idin tuso, tus oo taabsii ah. So marka meeshaan kore haddii aan ku qoro oo meesha hadda oo shalay wuxuu ahaa aan ka dhigo, fiiri, 673, oo hoos aan ku qoro 500 haddaan ku gatay shalay, oo 673 aan gatay shalay, maanta marka markuu saan u kacay oo 722, meeqaan ka faa'iidi aan ka faa'iidayaa? Waxaa meeshaas marka tirtiraysaa meesha kore oo 673-ga ayaa tiraysaa, waxaa ka dhigaysaa 722 ayaa ka dhigaysaa. So marka waxaa faa'iiday, hoos hadaa fiirisid, 500 meeshaan ku qorayay wuxuu kor u kacay $36 ayuu kor ayaad faa'iiday macnaha. So marka shalaa gadatay, maanta iska sii gadatay. Shalay suuqa ugu dhacsanaa, gaduud ayuu ahaa, maantana suuqa uu kacay oo maarata hore inuu sii socdaa laga yaabaa. Laakiin haddaa rabtid short term inaad wax ku samaysid, qaabkan ayaa wax loo sameeyaa. Qaab practical ayaa idin tusaaya oo maaragtay tusaale ah oo itusoo taabsii ah. So marka simple lacag ku samaynaysaa oo gurigaaga joogo ayaa maaragtay mobilkaaga fiirinaysaa, lacagta iskaga shubanaysaa, waa ku shubanaysaa, that's it. Marka kor u kacana waa iska sii gadaysaa, marka hoos soo aadana waa gadanaysaa. Intaas waaye. Long term haddaa rabtid, hal sano, 2 sanona waa isaga shubanaysaa, waa iska sugaysaa. Marka qaabkaas ayaa lacagaha looga sameeyaa cryptocurrency-ga. Marka appabka aadka u fiican oo la isticmaalo waa top 10-ka, 10-ka ugu horeeyo, XRP-ga, Solanaha iyo waxaan qofkii waxay ku xiran hadba qofka budgetkiisa uu haysto. Ani marka waxaan aad u isticmaalaa Pepeha iyo XRP-ga, labadan inta badan noqnoqdo oo suuqa muxuu sameynayaa? Kor ayuu aadaya, newska ayuu ku xiran yahay, kor ayuu aadaya, hoos ayuu soo aadaya. Marka bad news la sheego oo news oo xoogaa iska xun marka la sheego, hoos ayuu aadaya. Marka news fiican la sheegana, kor ayuu aadaya. Hadda shaloo kale XRP haddaan fiirno, XRP wuxuu marayay shalay, haddaan sell dhahno, shalay wuxuu marayay, haddaad videogeyga ku noqotiin shalay, videogeyga ku noqda markaan duubayay, 2.01 ayuu marayay shalay. Haddaan 500 shalay ku gatay, 2.01 aan shalay ku gatay, oo maantana uu hadda uu saan u noqday two point, maanta wuxuu noqday 2.130, $28 ayaa faa'iiday. So marka farqiga saas waay. Qofka long term wuxuu rabana wuu iska sugaya. Short term haddaa rabtidna saan ayaa uga faa'iidaysaa. Waxaa laga yaabaa hal maalin inaan ku sameyso $30, maaragtay haddaa laba coins gadaystana 30 iyo 30, haddaa sameyso $60, saas aa ku hesho ayaa laga yaabaa. Marka simpleka saasaa lacagaha looga sameeyaa. Marka maalin walbana ciid ma ahan, maalin maalin uu suuq iska degsan yahay, maalin maalin uu iska kacsan yahay. Adi marka averageka waxaa lagu xisaabtamaa bishii meeqaan ka sameyn karaa camal, saas ayaa lagu xisaabtamaa. Marka videogeygana hore ku noqda, fiiriya, kana isbarbardhig ku sameeya insha Allah. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.